Waa tahay, cunugan Lamine Yamal ha loo aqli celiyo, waa talooyin fara badan waa loo jeediyey. Hadda ninkan tababarkii kusoo laabtay, lambarka 10aad iyo odagii waa loo dhiibay Lionel Messi, ciyaartooygii ugu fiicnaa. Marka ciyaartoyda markay soo laabtaan pre-seasonka iyo tababarkii iyo inta ugu badan ba wareysiyaal iyo waxaa lala yeeshaa, muxuu ahaa, hordhacyo xilli ciyaareedkan waxyaabaha ay filayaan. Horta Argentina wada balasan yihiin Spain kulanka, muxuu ahaa, koobkan Finalissima ee wada ciyaari doonaan xulka ku guuleystay Latin America iyo sidoo kalena xulka qaaday Spain. Lamine Yamal marka Lionel Messi waxaad moodaa inuu leeyahay waa mid ka mid ah, waana ciyaaryahankii ugu fiicnaa ee dunida kubadda cagta. Yamal ayaan ka hor imaan doona, ayuu yidhi. Xidiga da'yarka ee kooxda Barcelona Lamine Yamal ayaa si weyn u ammaanay halyeeyga reer Argentina Lionel Messi, isagoo ku tilmaamay ciyaaryahankii ugu fiicnaa ee taariikhda kubadda cagta. Yamal ayaa hadalkan sheegay intuu ka qayb galayay xaflad xayeysiina oo shirkadda Adidas ee ku qabatay magaalada Shanghai ee dalka Shiinaha. Waxaa la weydiiyey saameynta Messi uu ku yeeshay kubadda cagta iyo waqtigiisii uu ku qaatay Barcelona. Yamal ayaa si kale iyo laable u sheegay: "Aniga ahaan Messi waa ciyaaryahankii ugu fiicnaa ee taariikhda. Waxaan jeclaa wax kasta uu sameeyo, meel walba uu garoonka ah. Ciyaartoyda dhan waxay ugu muuqdaan mid qurux badan oo gaara." Jaceylka Yamal u qaba Messi ayaa marka la fiiriyo arrin la yaab leh, maadaama Messi uu yahay halyeel si weyn ugu soo muuqday Barca, kula guulaystay koobo badan, isla markaana noqday astaan u taagan kooxda. Hadallada Yamal ayaa imaanaya xilli isku diyaarinayo inuu dib ugu laabto tababarka Barcelona toddobaadkan kadib fasax uu ku qaatay Shiinaha iyo dalal kale oo caalamka. Waxaa la filaya inuu door weyn ka ciyaaro xilli ciyaareedka cusub. Messi ayaa hata ka tirsan Inter Miami ayaa weli ah qofka ugu weyn ee dhiirigeliya jiilka kubadda cagta. Marka waxaad moodaa in xaqiiqdii isbedelo fiican halkaasi ay ka yimaadeen. Marka Lionel Messi inta ugu badanba marka dhiirigelin iyo wuxuu ka daba joogaa ninkan cunuga aqli celis, inkastoo cunugan hadda baashaal iyo laga reebi la'yahay in gabdhaha waaweynaa oo luuqyada uu la gala, taa oo hadda aad iyo aad loo dhaleeceeyey habdhaqankiisa. Marka inta ugu badanba ciyaartoyda kubadda cagtana way iska raaxaystaan oo wax dhibaataa halkaasi kuma qabaan. Wuxuu leeyahay: "Aniga wixii shakhsi ahaanteeda iyo waxyaabaha kale aniga quseeyaaba wax oo dhibaato badan ma aha." Waa tahay, Noni Madueke, Noni Madueke, Noni Madueke magaciisa waa idinku babatay, ninka timaha u xiran ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Habeennimadii Arbacada akhbaaraad kala duwanaa soo baxay. Nimankii Chelsea, wallahi waxaa maraynaa Arsenal oo 60 milyan Chelsea ay ku tuugayso, waa idin baryeena 60 milyan naga siiya Madueke. Ee taageerayaasha Arsenal ee fadhi ku diradan ay leeyihiin walla isaan baa noo dambeysay. War ninkan Ballon d'Or qaadi karaa, World Classic player noqon karaa. Ha ku qiimeynin maanta waxa uu yahay, ku qiimeey beri waxa uu noqon doono. Ha weligaa macnaha maamaha waxaa jirto, qofka ha ku qiimeynin aragtidiisa ee waxaa ku qiimeysaa waxqabadkiisa. Marka ninkan ha xumaado, galab galab ha ahaado, mararka qaarkood foora ha baxo. Cusmaan Dembele soo ahaa jiray ninkan Ballon d'Orada hadda soo ahaa jiray. Marka waxaa laga yaabaa in macalin uu qabto tacticalka uu ka soco. Arsenal ayaa wadahadal rasmi ah la bilowda kooxda Chelsea si oo la soo siixato garabka weerarka ee reer England ee Noni Madueke, sida ay xaqiijinayaan warbixino ka imaanaya The Athletic oo ah ila dhowra. Madueke oo 23 jira ayaa la fahansan yahay inuu mudnaan gaara siiyey ku biirista Arsenal, iyadoo xitaa la sheegay in labada dhinac iyo ciyaaryahanka iyo Gunners ay hore ugu heshiiyeen shuruudaha shakhsiyadeed ee qandaraaska 5ta sana ah. Xilli ciyaareedkii hore Madueke wuxuu Chelsea u saftay 46 kulan, isagoo ku lug yeeshay 16 gool, 11 gool iyo shan caawin, inkastoo laba jeer ka maqnaa kooxdii ciyaarihii Premier League sabab la xiriira go'aano farsamo, uu sheegay tababare Enzo Maresca. Wadahadallada ayaa imaanaya kadib markii Arsenal ay sidoo kale la wareegtay golayihii hore ee Chelsea Kepa Arrizabalaga, isagoona mar kale fiidiyo dhaqan geliyey qodobka heshiiskiisa. Si kastaba, labada kooxood ayaa rumaysan yahay inay weli ku kala aragti duwan yihiin qiimaha ciyaaryahanka, iyadoo Chelsea ay rabto in ay Madueke ay ku gadaan lacag dhan 60 milyan, halka 2023kii ay kusoo gateen 28.50 milyan. Wixii ka dambeeya horumarka wadahadallada, taageerayaasha Arsenal ayaa rajeynaya in Madueke uu noqdo xidig muhiim u ah u xoojiya garbaha kooxda. Waxay leeyihiin inuu noo xoojiyo ayaan rabnaa, weliba halkaasi isbedelo xoogan laga keeno. Weliba arrinta kale waxay tahay arrintii heshiiskii ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Gyokeres. Waxaa laga yaabaa inaad iga sugaysaan akhbaaraadkiisa. Horta xaloo kale waxaan idiin sheegnay wararkeena aad kusoo daawateen in arrintii Victor Gyokeres iyo maamulka kooxda Arsenal xoogaa yaray hakad galeen. Micnaheedu hakad ay galeen marka aan ku dhahayo wuu burburay ma aha heshiiska, wax burburay ma aha, wadahadallada dibaa loogu laaban doonaa. Weliba waa warbaahinta caalamka waxay qoraysaa in wakiiladii Arsenal halkaasi u direen ee wejigabax ay kala sakulmeen.
Ciyaaryahanka 5 sano heshiisoo siixay, personal termskii ama personal agreementigii ciyaaryahanka kooxda wuu la galay, xaqoona uu leeyahay, taa sharciga ayaa u fasaxaya. Laakiin wadahadaladii labada kooxood ayaa istaagay. Heshiiskii la filayey in weeryahanka Victor Gyökeres uu kaga soo dhaqaaqo Sporting Lisbon si ugu biiro Arsenal ayaa xalay hakad galay, kadib markii labada kooxood isku mari waayeen qiimaha lagu iibinayo xidig reer Sweden. Arsenal ayaa Gyökeres ka doorbiday weeryahanka reer Belgium ee Benjamin Sesko. Waxaa la fahansan yahay in la gaaray heshiiskii shakhsiga ahaa ee 5ta sano usbuucii lasoo dhaafay, balse wadahadalada rasmiga ah ee u dhexeeyay labada kooxood ayaa hakad istaagay, sida uu qoray wargeeska Record iyo wargeeska A Bola ee dalka Portugal. Wadaxaajoodkii ayaa hakad galay tan iyo dhammaadkii usbuucii lasoo dhaafay, iyadoo Steering iyo Arsenal ee mid walba waa Sporting Arsenal mid walba uu ku dhegan yahay qiimaha ciyaaryahanka. Wax tanaasula oo labada kooxood ay sameynaya ma jirto. Gyökeres waxaa rumaysan yahay inuu heshiiska sharafeed ula galay Sporting kala u ogolaanayo inuu kooxda kaga tago haddii la helo dalab gaaraya 60 lagu daray 10 milyan, qiyaastii 60.3 milyan euro ah. Laakiin Sporting waxa ay doonaysaa in inta ugu badanba marka la fiiriyo isbedelo ay ka keenaan qiimaha suuqa kala iibsiga. Waxay leeyihiin, annaga waxaan rabnaa 65 milyan iyo 15 kale oo gunooyina, isku dar waa 80 milyan. Balse Sporting waxay diideen, iyagoo diiradda saaraya 70 milyan oo toos ah iyo 10 milyan kale. Arsenal alla ayuu raba inay ku bixiyaan. Wakiilada Arsenal ayaa la sheegay inay dib ugu laabteen London iyagoo aan wax heshiisa la gaarin Sporting, taa oo la micnaa in kooxda Premier League hadda ay dib ugu laaban doonaan maalinta Sabtida. Arsenal ayaa haatan miisaamaysa inay gebi ahaanba ka tanaasusho heshiiska haddii Sporting aysan wax dabacsanaana muujin marka wadaxaajoodka la bilaabo usbuuca dambe. Gyökeres 43 gool ayuu dhaliyey xilli ciyaareedka lasoo dhaafay, waana mid ka mid a ciyaartooyda ugu bandhiga fiicnaa qaaradda Yurub. Marka waxaa moodaa in hadda isbedelo xoogan halkaasi laga filan karaa. Marka kulli waan ogaa doonaa. Waxaad ogtihiin inta ugu badanba ciyaartooyda kubadda cagta haddii wax tanaasula sameynin heshiiskaasi waa lagu kala boodaa. Laakiin hadda waxaad moodaa haddii ay sidaan ay kusii socdaan in labada kooxoodba ay meel xun ay kala gaari doonaan, inay kala tegi doonaan. War ha kala tegine, kala jooga. In ay isla joogaan weliba ay xaliyaan ayaa xalka ugu fiicana. Laakiin haddii ay sidan ay kusii socdaan, waxaa moodaa in labada kooxoodba xaalad xun ay tegi doonaan, weliba meeshii ugu xumeed ayay kala tegi doonaan haddii hadda labadan kooxood aysan wada heshiin. Arsenalna way u baahan tahay. Xaqiiqadii Arsenal uma baahno lama dhihi karo. Arsenal way u baahan tahay Victor Gyökeres, Gyökeresna wuu u baahan yahay Arsenal. Marka dii laisku baahan yahayo, maxaa jira? Marka may ay xaliyaan planka iyo qorshaha inta ugu weyna labada dhinac ayuu u dhexeeya. Marka kulli waan arki doonaa iyagana xaaladooda meesha ay ku dambayn doonaan. Waa tahay, waxaa laga yaabaa inay isweydiiso maxay kooxaha kubadda cagta ama ciyaartooyda kubadda cagta inta ugu badan horyaalka kubadda cagta ee Sacuudi Carabiya ilmaha dhalinyarada ah ayaa waa dadka waaweyn aadi jiray, dadka dhalinyarada da-aadeeda ah ma aadaan. Commentiga inaad kusoo qortaana laga yaabaa. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Atalanta ciyaaryaankii goolalinta 32-ka gool ku qaaday ama 32 gool dhaliyay seasonkan oo dhan, laakiin 26, 27 miya meelahaasuu dhaliyay, tirada ma sixi karo. Ninka lagu magacaabo Matteo Ricci, kooxda Atalanta ninkii goolalinta horyaalka waddanka Talyaaniga qaaday, Sacuudi Carabiya asama Dabaale 2 milyan oo sanadkii qaadanaya, haddana 20 milyan oo saafi oo qaadanaya, wax canshuura aanu ku jirin. Waa adoo meel mishaar $100 ka qaadanaya, lagu dhahay kaalay waxaa qaadanaysaa $20,000. Ka waran meeshaas? Xataa ma sii joogi lahayd. Xitaa nimankii Alqaadisiya booska Aubameyang rabaa inay geliyaan, waxay dhaheen tigid xitaa na soo bixinayo, dhah tigid xataa idinkama rabo. 20 milyan oo euro oo saafi ah oo weliba wax canshuura aanu ku jirin ayuu Matteo Ricci oo ka qaadan doonaa kooxda kubadda cagta Alqaadisiya. Marka kooxda kubadda cagta Atalanta way aqbaleen dalabka ciyaaryahankana, si aan kalabaleeban lahayn oo orda ayuu ku aqbalay. 70 milyan ayaana lagu gaday ciyaaryahanka caalamiga waddanka Talyaaniga. Waxaana wariyaha caanka lagu magacaabo Michele Cristalito uu qoray in ciyaaryahankan isla xaliba uu ka degay. Weliba kooxda kubadda cagta Atalanta waxaa loo shubay 70 milyan oo ah lacagta heshiiskiisa ah, oo 65 milyan, inta kalena waa gunooyin. Heshiiska Ricci hore ayuu ka aqbalay. Wuxuu noqday ciyaartoygii labaad ee Atalanta ugu qaalisanaa kadib Rasmus Højlund oo 75 milyan iyo 10 milyan kale 2013-kii, waa 23-kii ee Manchester United ay kaga gadeen. Ciyaaryahanka waddanka Talyaaniga ayaa ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican. Weliba waxaad moodaa ninkan Argentina ku dhashay laakiin qaranka dalka Talyaaniga u ciyaara inuu ka mid yahay ciyaartoyda ugu fiican Alqaadisiya. Marka 20 milyan iyo sanadkii qaadan doonaa, waa 26 jir. Atalanta wuxuu kaga soo biiray kooxda Genoa 28 milyan. Dhanka iyo xilli ciyaareedkii hadda ayuu yimid, 30 waa 25 gool ayuu dhaliyey 36 kulan oo horyaalka waddanka Talyaaniga.
Ciyaaray 19 gool waatii uu dhaliyey Moise Kean. Marka Ruggeri wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda qaab ciyaareedkooda. Marka waa hala yaabin in ciyaartooy dhalinyaraha ay aadaan horyaalka waddanka Talyaaniga, waayo lacagta ayaa ah lacag dadka ka waalaysa, waayo lacagta hadda aan kuu sheegay ee khiyaaliga ee ciyaartooyda kubadda cagta loo soo bandhigayo ayaa lacag waaliya. Marka kulley waqtigooda ayay qaadanayeen adduunka. Waa waxaa moodaa in ay xaaladaha noocan oo kalea ay yihiin xaalado serious waaye. Marka kulley waan arki doonaa. Waa tahay, Barcelona.